Weligaa nabar xaqdaro ma kugu dhaca? Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta nabar xaqdara igu dhaca. Ilaahay nabar xaqdara ha iga dhigo. Anoo awalba aabbahay qaadi waaye, aabbihiis la igu daro, maqashaan? Anoo stresskayga qaadi waaye oo maanta awalba stress ahaa, maxkamadda stress ka ahaa, ba stress kale shaqada la iga furay. Laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal, naag waxaas u joojisa mi ihi. Marka stress, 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 meelna haddii dadku ku bataan, wallaahi waa xanuun. Ilaahay nabar xaqdara ha iga dhigo. Gabar Soomaaliya shalay laga khaldanaa ah, wax lagu sameeyey, naagii wax ku sameeyeen markay dacweysana maanta hanay iga jareen, hanay dacweeyeen. Ilaahay nabar xaqdaraa iga dhigo. Nabar xaqdaraa igu dhacay, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ma maqasheen? Xafso waa Xafso, weligeed isma bedesho waqti kasta. Dadka qaar baa waqtiga iyo waayuu bedelaan. Baskii baan soo dhex galay, xaafadeydii baan u socdaa. Dadka qaar baa waqtiga iyo waayuu bedelaan, laakiin insha Allah Ilaahay nagama dhigo qof waqtigu bedela. Waxaa ugu daran qofka waqtigu bedela, adduunka ugu daran. Iisoo wada duceeya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Waayo arag buuxaanahay. Booskaas naag baa fadhiday, naagta waa baxday. Hadda inaan iska fadhiisto may wallah bacay dhigat, bacay dhigat kursigii bannaankana waa u baxday. Dad badan waxaa jira kiniin u baahan meeshaan, kiniinkana aan qaadanayn. Gaal iyo islaamba ilaa caafimaad sareecana siiyo. Madaxaasay xanuunaya, stress fara badan baan dareemayaa. Mar haddii guriga iyo shaqada stress kaaga furmana uu kaaga furmay, ma fahanteen? Marka insha Allah iisoo duceeya. Waa maalin Jimco ah. Maxkamadda Cabdiraxmaanna iisoo duceeya. Dadkii dhahayay turjubaan raadso, anigu intii taariikhda ahayd baan kuu kormaray. Qof turjubaan u baahan ma yihi, sistareey, caadi iska dhig. Inta hoosoo privatekeyga ana uma dhaadhacayo. Wixii meesha ku qornaa badankooda privatekeyga ahaayeen. Fiidiyoyadii la daawaday iyo taariikhihii dhalashada ilmaha iyo waxaas korkan ka maray. Waxayga kalena weligiiba qof turjubaan waxaan u malaynayaa 9kii bilood u horeysay unbaa u baahday. Marka is okay, okay, iska dhig, caadi iska dhiga dhammaantiin. Waa ku mahadsantiin ducadiina. Wiilkayga yarna Ilaahay ha ii soo celiyo. Wallaahi bilaahi tilaa, qofka Ilaahay hanuun la doonay, Ilaah hanuun la doonay. Gabar hadda baska iigu soo gasha aan arko, Carabiyadda xaafadeena degan, markii hore waa madax banaanaan jirtay, haddana maasha Allah tabaaraka Allah, xijaaba u xiran. Intii bilahanba waa arkayay. Hadda maanta waxaan arkaa wiilasheediioo maasha Allah, afar cunug ee leedahay, laba gabdhood, laba wiil oo khamiisyo wiilasheedii oo qabaan. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan waa iska adduun.
Kaiser-Ebersdorfer Straße.
Adduunka qofba waayo soo dhaxlay, ma maqasheen?
Bedecken Sie Mund und Nase mit einer
Waaba ku farxay oo maasha Allah.
Dear passengers, cover your mouth and nose with an FFP2 mask.
Marka stresskaas yaraa rabaa inaa idin la wadaago insha Allah. Waana Jimce, iisoo duceeyo. Koley hadda saanu stresska igaga dhammaaday. Wada hadal baa dhacay, wada hadalka bacdina waa la isfahmay.
Laakiin nabar xaqdarro igu dhacay, wallahi billahi tallahi, nabar xaqdarro wuu igu dhacay maanta. Nabarka xaqdarrada xanuun badanaa. Naagahaasi Soomaalinimo unbay igu dacweeyaan, ay Soomaalinimo iga urinayaan, laakiin dee af waa kana ba'aame, maxaa la iiga qaadaa? Waa Xabso un baa la idhahaa. Xabso waa Xabso, maqashaan. Marka dabkana waa iga sii dhacaaya, laga yaabaa in dabka iga dhaco. Telefoonkayga dab badan mala. Saaka guriga ugu soo baxay, maanta duurkiisaan guriga ugu soo baxay, haddana shaqadeedaan kasoo baxay. Hayna aanan waxaan qaban doonaa markaan stresska ahay, nafteyda dhan waa nacaa, nafta dhan aan nacaabo, wallahi nafta dhan baa nacaa. Markaasaa madaxii xanuunayaa, markaasaa stresska adduunka dareemayaa, markaasaa aniga dhan diiqad diiqad. Laakiin waxaas looma joojiyo, waa adduun iyo xaalkiisa, adduun iyo xaalkiisna wax walba kusoo maray, saacad kasta waxbaa kusoo maray, maalin kastana waxay wadataa yaabkeeda ay wadataa. Marka kulli shay kheyr, kheyr Allah ka dhigo wax walbo, wax walbana sida niyadeyda jecesha Ilaahay ha iiga dhigo. Ubadkayga quruxda badnaa Ilaahay ha ii soo celiyo gacanteeda, Ilaahay mar kale ha soo geliyo. Talow maalinta ilmahayga gacanteyda soo galaan, waxaa u malaynayaa farxad darteed in naftuba iiga bixi lahayd. Wallaahi bilaahi tallahi, maalinka Cabdixaafid oo gurigayga kusoo noqday aan arko, waxaan u malaynayaa qofkaasi farxad buu u dhintay. Haddaa maqli jirteen inaa maalinkaas farxad u dhinta, laakiin Ilaahay igama hormariyo wiilkayga quruxda badan iyo wiilasheeda kale quruxda badan, insha Allah. Beri Isniinta magaalada waa xiran tahay, Talaadii Arbacaan jaanis haystaa. Beri waxaan isleeyahay toddobadaba intaa kacdid, toddobadaba intaa kacdid, wax ma usoo dhadhamaysataa mise Talaadadaa sugtaa? Insha Allah waan la socodsiin doonaa markaa ilmaha usoo shopping gareeyo oo iskuulkooda usoo adeego. Peace and love aa idin leeyahay, maca salaama.